Magaalada Casmara waa caasimadda dalka Eritrea. Waxaa ka furmay shir saddex geesooda. Shirkaasi waa shir u dhexeeya TPLF, Fano, OLA. Sidii xogta lagu helay, shirkaasi waxaa abaabulay dowladda Eritrea, dowladda Masar iyo dowladda Suudan, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Suudan uu gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Gebi ahaanba shirkaasi waa mid lagu dhisayo isbahaysi guluf dagaal oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dalka Itoobiyana weji kale uu ku yeesho. Xaalad adag ayaana soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kursigii Abiy Axmedna waa loo yaabaa. Khiyaaray, sidoo kale dowladda Eritrea waxay tababaraysaa kumanaan ciidamo aha oo jamhadaha aha oo Axmaare aha oo maaragtay Oromo aha, ilaa Tigrayga waxaa laleeyahay ciidamo ayagana loogu tababaraya. Howlo culus ayaa socda. Arrintan arrin sahlan ma ah. Dowladda Etoobiya arrintan walaac badan ayay ka muujisay, waxayna sheegtay dowladda Eritrea in ay si aan gabasho lahayn ay u taageeraysa jamhadaha, waxa ay waddana ayna Etoobiya marnana ayna ka gaban doonin. Waxayna u badan taha laleeyahay dowladda Etoobiya inay qaaddo weerar ka dhan ah dalka Eritrea, inkastoo markii horeba Eritrea ay weerar sugto ahayd oo weerar ay sugaysay Etoobiya uga yimaada, Itoobiyana ay sheegaysay inay diyaargarow dagaal wado oo ay Casab ku qabsanayso. Haddana Eritrea boogihii gargaraacday. Shir ay saddexdii urur u qabanayso iyo ciidan ay u tababarayso ayaa dhammaan warbaahinta Etoobiya ay bahaysay. Waa wax lala yaabay. Sidoo kale aan dhaho Itoobiya iyo Fano dagaalkoodii waa sii cuslaaday, dagaalkoodii waa sii cuslaaday. Maxaabiiso horle ayaa la kala qabsaday, saraakiil horle ayaa la kala qabsaday, dagaalkuna deegaano horle ayuu kusii fidaya. Xogaga Amxaaraduna waxaad moodaa hadda dagaalkoodu inuu yahay mid ay doonayaan inay gondaha ay ka gooyaan ra-isul wasaaraha Etoobiya, meesha OLA na ayba sheegayso Addis Ababa duleedka inay ka dagaalamayso. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeenna oo faahfaahsan, magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ka furmay shir saddex geesooda oo saddex kalena ay daaha gadaashiisa ka fadhiyaan. Waa war aada u culus, waa wax Etoobiya hurdada u diiday. Shirkaasi waxuu u dhexeeyaa isbahaysiyo la doonayo inay guluf wada jir ah ay ku qaadaan Addis Ababa. Addis Ababa dadku isbeddel bay u cil qabaan. Sida Abiy xilka looga qaadi doono, nooca ay noqon doonto ayay da'yarta Etoobiya falanqeynayaan. Isbahaysigan waa Tigray oo qeybta TPLF ta ah ee Gabrasiyon uu hogaamiyo, waa Fano oo saraakiisheedu ay soo gaadheen maalnimadii shalay ahayd, ay soo gaadheen Casmara sida la xaqiijiyey, waa OLA oo iyadan halkaasi uu gaadhay ninkii la dhahay Jaal Maro. Raggani waa saddexda qoomiyadood ee ugu tunkan weyn dalka Etoobiya, waa saddexda jamhadood ee maaragtay Abiy Axmed lakedka ku noqday, ama saddexda jamhadood ee la dhihi karo xukunkan ayagunbaa bedeli kara. Hadday TPLF meeshaasi kusoo biirtay hadda oo shirkaasi lagu heshiiyo, saddexdan kursi gaaban Abiy uguma fadhiisanayaan, harhkoo cad bay ka qaadanayaan Abiy Axmed kursigan. Ninkii ahaa, ninkii maxaa la dhihi jiray, generaalkii Tigrayga ahaa ee waxaa Haylu baa la dhahayay magaciisa, hadda ma xusuusto. Maruu warbaahinta la hadlayy wuxuu yidhi: "Abiy Axmed anaa ahaa," buu yidhi, "taliyihiisi, anaa ahaa," buu yidhi, "taliyihiisi, dabeecadiis oo dhan baan aqaanaa," buu yidhi, "taatikadiis oo dhan baan aqaanaa," buu yidhi. "Anuu haddaan dagaal la gala," buu yidhi, "Abiy Axmed waa dambe uma baryayo, gabal dambana uma dhacayo, wuuna iska tegi, wuu yaqaanaa," buu yidhi, "dabeecadahaygu yaqaanaa, taatikayga military buu yaqaanaa." Marka raggii sidaa ahaa ayaa la heshiisiinaya. Waxaa la yidhi inay Faano keliyeed ay gobolka Axmaarada ka dagaalanto oo ay maalinba xero ku waaberiisato, inay OLA ay ka dagaalanto duleedka Addis Ababa.
Iyo meelaha Naasireed duleedkeeda ay ka dagaalanto iyo inay Tigray Maqalo waardiga ka hayaan iyo xuduudka deegaanka Axmaarada, waxaa ka roon inigoo guluf ballaadhan oo isku dhinac oo saf ballaadhana gala. Tigray oo dagaal ka fura gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo halkan ka wada iyo OLA oo dhankaa kaga soo dhufata, barkulankuna uu Addis Ababa noqdo, taasaad guul ku keeni kartaan baa layidhi. Waxaa la leeyahay xogtasaan ku helay shirkan dowladda Suudaan ayaa ka dambeysaa la leeyahay. Dowladda Suudaan wasiir ee ra-iisul wasaaraheeda ayaa markuu tegay Eritrea wuxuu ku yidhi inaad Faanana hubaysaan Eritrea. Wala iyaga Masar buu la hadlay, kadib ay Masar kusoo biirtay sida xogta lagu helay. OLA aad taageertaan, Tigrayna aad taageertaan, waxaa ka roon hal guluf oo isbahaysa inaan samayno oo nimankan waktigan aan u qabanno, hub iyo saanadna la siiyo, ciidamo isku dhaf oo la dagaalama Abina si toosa foolka foola ula dagaalamana la helo. Barnaamijka Eritrea aad bay usoo dhaweysay, Eritreana shirku ka dhacaya. Waa qorsho weyn oo guul weyn u ah shacabka Etoobiya. Kooxdan waalatay ee bad iyo dhul ayna lahayn ku qaro. Hadda shalay waa kii magacaabay, nin buu magacaabay, uu yihi madaxa commissionka nuclearka buu yidhi, nuclearka. Marka ninkan Itoobiyaanku aad bay u faaleeyeen. Waxaa la yidhi hotel buu lahaan jiray, canjeere macaan buu karin jiray dheheen Itoobiyaanku, takhasus buu canjeerada ulahay dhehen. Hadduu sida canjeerada u dubo uu nuclearna u sameeyo, Etoobiya barwaaqo bay dheheen. Shahaado malal ninka waxaa la canjeerada bas yaqaane. Waxaa soo qaatay Jawhar baa soo qaatay, Jawhar Mohamed, oo yidhi war ninkii canjeerada dubi jiray miyaa loo magacaabay commissioner, haddana nuclear iyo adduun ayna inagu ayna gaadhin ah. Waa wax la yaab leh, waa riyo iyo Abiy ood moodid inuu odaygu in la waxbaa madax maray. Show odaygan markuu Ruushka tago, markuu Shiinaha tago, markuu tago dalal kaleete oo dunida hormaray, waxaa ku soo dhaadhacday inuu Itoobiyana saa ka dhigi karo. Marka laba labo xisaabaadka iskugu dhuftay, laba labo ayuu xisaabaadka iskugu dhufanayaa ee Abiy Axmed. Waana hawl weyn oo uu wado hadda, waana arkayna halkaa salka dhigato. Sidoo kaleete dagaal mashaqa ayaa soconaya oo ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee Fana. Gulo waaweyn ayay kala sheegteen, ciidamo ayay kala qabsadeen, saraakiil ayaa la kala qabtay, miidhii baa dhex hordayay. Waxaa arkaya Fano oo kaameero dagaalka lala dhex hordayo, nin baaba kaameero la dhex hordayay. Nimanku Axmaaradu way tashadeen, wariyaashooda way qaateen, dagaalka toos baa yaa loo tabin. Xabadoo dhacaysa iyo ninka Amxaarka xabadda isagoo kaameerana geedu saaranaya. Waa waxyaabaha Abiy Axmed uu la yaabay, xabadii oo dhacaysa iyo ciidanka oo gacmaha taagaya yaa loo soo diri markiiba. Adduunka teknolojiyadda halkaasay maraysaa. Amxaari iyo militariga Etoobiya oo kaamerooyin ku rakibanaya dagaalka socda, hareeraha qoloba dhanka ka saaranayaan, qololba si xabad u ridayso. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa laga baqayaa inay weerar qaado dhanka Eritrea, maadaama Eritrea mowqifkeeda caddaysay. Etoobiya waxay tiri Eritrea si aan ka gabasho lahayn ayay u wadaa bay dhaheen faragelinta dalka. Hore waxay ku eedayeen sirdoonkeeda in waddankaas ka buuxo, haddana waxay leeyihiin qorshaheeda uu iska cadiyo, ciidan bay tababaraysaa. Xog waxaa soo baxday sheegaysa inay kumanaan ciidamada mucaaradka la tababarayo oo gudaha Eritrea tababar ku qaada, ciidamadan ay soo qalin jebin doonaan, hadhowna ay kusoo laaban doonaan gudaha dalka Etoobiya, iyagoo dagaalami doona, dalkana weji kale u yeeli doona inay soo noqon doonaan. Waana midda dowladda Etoobiya walaaca badan gelisay. Marka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa ku imaada daqsi dulduul badan af liyax buu ku dhacaa. Abiy isagaa duulduul batay. Hadda waa ka dhahaya Soomaalida, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro yaa wuxuu ku yidhi kama hadli kartid Saylac iyo lagu hayo, si xogta lagu helay oo uu leeyahay labada beelood halkaasi degan, beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaan kala hadlaynaa. Maxaan ka wada, wuxuu leeyahay aan ka wada hadalno degdada Berbera si loo ballaarin lahaa, qorshayaasha hore aan wax ka bedelno, dib aan u cusboonaysiino, maadaama saad xilka u timid ina barnaamijka Somaliland iyo Etoobiya inay si toos uga wada hadlin, laakiin Saylac iyo lagu haya barnaamijkooda adi Ciraa waxba lagaama weydiinay ku yidhi. Ciran wuxuu yidhi war dhulka annagaa ka talinaniyo, waa maxaan dhihi jiray, waa haamaanimada Abiy Axmed waay. Dhul rag leeyahay, dad leeyihiin ayuu ku leeyahay beel hebel baan kala hadlaynaa. Beelaha Soomaaliyeed yaa baray inay Ciise halkaa degaan, inay Samaroon degaan?
Waa jaajuusnimada Soomaalida dee. Kuwa hadda Aadan Faarax oo Ciise ah iyo kuwa Samaroon ah oo in waxaa jira habartii xuntayada, maxay ahayd, maxaa la dhihi jiraa, Caashe miyay ahayd, garan maayo, habartii wasiir ku-xigeenka ee dowlad deegaanka kasoo jeeday, ayadana halkaasi kasoo jeedaa, ayadana inay Samaroon tahaan filayaa. Kuwan baa kolley yidhi annagaa degna meesha. Markay khayr barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynana. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.